Meeshaad ku aragta Eelay Raxanweyn ma ah, halgankeedii iyo xoreynteedii midna shuqul kuma leh.
Laakiin Xasan Eelay waa Yantaar.
Xasan Eelay Yantaar ma aha. Yantaar waa dad nasab ahoo la ogyahay, soo maa? Waa jareer, waa kastaan u malay yaa ninku doorana iska sheegan karo.
Laakiin idinka laftiina gadaad ka timaadeena laleeyahay.
Annaga maa diidan adi.
Eelaynimada maxaa ceeb ka dhigay iyo Buurhakaba?
Waxaa ceeb ka dhigaya.
Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Waxaa tiri USC horey noogu soo duushay, haddana waa USC. Waxaana ognahay abaabulka dagaalkan Aadan Madoobe, Xasan Eelay, Cabdiqaadir Jaamac, Saadaad Caliyow, Ilyaas, rag Digil Mirifle ah, weliba Mirifle u badan, yaa horboodaya hawshaan ka shaqeeya oo xitaa Buurhakaba ilaa Baydhabo lugeynaya.
Mirifle ma aha.
Maxayse u ahayn?
Waxbaa isaga kaa qaldane. Mirifle ma aha, aqoon yaraa jirta. Eelay waayo horta dadka aad tirinaysa markii laba nin laga reebo, hal nin markii laga reebo, inta kale waa eelay.
Eelay miyaanay mirif ahayn?
Hadalkayga ma fahmi? Eelayna weligiiba Digil Mirifle ku fikrad ma noqonin. Maalinta hore oo UNC aan ugu soo duushay aan ku leeyahay eelayaa waday, soo ma saas muu ogta asaa waday.
Madaxweyne ku-xigeenka Caydiid baa ahaa.
Haa, waa Manuur Cali Bar. Haddana yaa waay? Waa kii uu dhalay oo magaca lahaa.
Saadaad.
Saadaadna haa. Sheekada waa ulsa sidii. Marka meeshaad ku aragta Eelay Raxanweyn ma ah, halgankeedii iyo xoreynteedii midna shuqul kuma leh.
Laakiin Xasan Eelay waa Yantaar.
Xasan Eelay Yantaar ma aha, ma aha Xasan Eelay Yantaar. Xasan Eelay waa Eelay. Waa fahamtaa umalayna. Deegaanka Gomaray Yantaareed meel la yidhaaho waaye deegaankiisa. Dadka degan Yantaar waa u dhasheenoo waa yihiin, waa dad yar oo tuulo yar. Gomaray Yantaara lalahaa asiga, laakiin Yantaartaba kuma jiro. Maba ku jiraba meesha lay degan yahay ma ahane. Yantaar waa dad nasab ahoo la ogyahay, soo maa? Yaa marka Eli asba waa ogyahay, waa jareer, waa kastaan u malay yaa ninku doorana iska sheegan karo. Ma fahamta? Eley wakaa Saadaam markaan kaaga soo qaado.
Saadaad.
Saadaad markaan kaaga soo qaado, waa Eeley oo Manuur Caliyow Barraa dhalay. Manuur Caliyow Barre isaga laftiisa muxuu ahaa? Aan bacaytamo muxuu ahaa? Sida Eeley oo kale u ahaa. Yaa marka.
Laakiin idinka laftiina gadaad ka timaadeena laleeyahay.
Annaga maa diidan adi.
Haye, idinkama diidanidin.
Annaga ma diidanine, gedaan ka nimid. Guryahanaga iyo dadkanaga cidda aan ka dhalanaaba jirtaba, reerkii annaga aqalkanaga yaaba jiraba gedada weli. Taasu geda ceeb ma ah, meel walbaan ka imaan karnaa.
Maxaa Buurhakaba ceeb ka dhigay marka haddaanay gada haddaanay ceeb ahayn, eelaynimada maxaa ceeb ka dhigay iyo Buurhakaba?
Maya, waxaa ceeb ka dhigaya dhulkan waa loo dagaalamo, dagaal badanaa la maray. Burburkii kow dadkaanuna dad dagaal ma ahayn, mashaakil badan. Kow Axmed Cumar Jeef ogaadeenaana qabta, jabhadaa lagu aasaasay oo dagaalanta. Jabhadda ayada ah beenna ma sheegaya. Jabhaddaas dagaalanto oo Mirifle ugu horreysay inay qori qaataan oo dagaalamaan ee wax la diriraan, anaa aasaasay.
Adigan ma hada?
Aniga ma hadaa aasaasay.
Ay, bal nooga sheekee taariikhdeeda iyo waqtiga aad aasaastay iyo ragga aad ku aasaastay.
Axmed Cumar Jees Etoobiya laga soo qaybiyey saddex nin ayagoo ah Mangiste dowladdiisii in dowladda Soomaaliya la burburiyo. Kow Maxamed Faarax Caydiid gobollada dhexaa loo diray. Axmed Cumar Jees qaybtan Koonfur Galbeedaa loo soo diray. Cabdiraxmaan Tuurna waxaa loo diray meeshii la yidhaaho waqooyi. Dowladdan Etoobiya burburis. Runtii markaan ka hadlo waaya.
Cumar Jees waa meeshii loo soo diray oo qabtay, waana qabsaday. Aniga soo 3 beri joogo yaan meel baadiya u baxay.
Cumar Jees.
Baadiyaan aaday, ciidan aruurisaan galay, ciidan aruuris yaan galay. Aniga markaas waxaan u fahamsanaa haddee nin ka yimid Qabri Jaqood oo inta qabsaday dhul doon waay. Yaa fikradda aan qabay taasay ahayd, wayna ahayd oo sax bay ahayd. Jabadaan ku aasaasnay, waa la diriiray 8 maalmood, madaafiicdii iyo wixii bay naga qabsadeen. 8 maalmood markuu dagaalka socday, arrintan aasaaskeedii abuurkeeda waxaa ila ogaa Shaati u ahaa. Aniga Shaati aan ahayn. Baadii ubax, ciidan oo aruuri, 50 qof oo qoriiley haddaa heshay waa kuu imaanaya, iisoo sheeg. Ka badan 270. Marka cilad yarna waa jirtay, waa tanna la dhahay Gaday ka yimaadeen, waaba ku cusbaaba qabiilka. Marka meeshii ma kala garanayn. Ya arrinkii waa maogtaadey, aada uma kala garanayn. Marka hub baan ka arooriyey, dadaan ka arooriyey, niman odayaalaan helay, 170 qoryaan helay. Waa u sheegay, isagii aan akhbaar u diray, 170 aan hayaa, ii imow. Galabkaas ay soo baxayaan maalintii ka horreysay waa ii imaan doonaan Shaati, baadiya iigu imaan doonaan isaga iyo rag kale. Yaa nin Cali Marguus yidhaah rabsho ka kiciyey magaalada. Nin bay dileen Leysaanta. Ninkii Ogaadeenka markay dileen, ayagana waa la galay, waxbaa laga didilay. Ogaadeen magaaladu ku kala jeerayay, kulli waa bililqaystay. Dadkii ayagoo yaacayay ii yimaadeen. Yaa aasaaskii horta saasuu ahaa. 8 maalmood markuu dagaalka socday, madaafiic ay la dhacayaan magaalada, altileerigii oo dhan ay haystaan, annagana kaarabiinka iyo qoriga ah ka hay waxaasaan wadanaa. Shaatiya ii yeeray, meel magaalada dhexdeeda guri ah ku jiro waa u tegay. Wuxuu yidhi, "Niyow, nin warqad qaada oo caawa lugeeya oo meesha la yidhaha Buur taga, subaxi baabuur ka raaca, Buur inta baabuur ma leh, ka raaca oo nin Xamar jooga warqadaas iigu geey, ma ii heli kartaa?" Nin baan u keenay. Marka ninkii warqadii buu qaaday, waagaba wuxuu ugu baryey Buur. Shaati muxuu u yeertay marka warqadda loo geynayaa? Midaan Fawziye aabaheed Maxamed Sheekh.
Fawziye Maxamed Sheekh, xildhibaan Fawziye.
Yaa waxaa la dhisay, ay dhisteen manifesto, saa ogtihiin manifesta la dhisay, waa qaybtii Cali Geedi Cali Mahdi waaye.
Cali Mahdi.
Manifestadaas wasiir gaashaandhig Maxamed Sheekha ka ah. Shaati ninkuu warqadda u qorayna waa Maxamed Sheekh. Warqadda waxaa ku qoran nimankii magaalada altaleerigii iyo hubkii iyo wixii o dhan bay naga haystaan, annaga ma haysana awooddaas. Beledka 8 maalmood iyo dagaalka socdaa, waxyeelo badanna waa gaareen. Dowladda manifesta hana soo xoojiso. Maalintii bay warqaddu tagtay, habeenkii naga maqnaayeen, subxiin ayagoo weerarahana soo galay. Way fahamtaa umale. Cumar Jees saasuu ku baxay. Cumar Jees.
Manifesta idin xoojisay.
Manifestana xoojisay, saasuu ku baxay. Okay, kaas wejigo u ah, wejigo ayuu ahaa. Waxaa jiray oo kale qolyihii ree abtegay oo soo rogaal celiyey ina socodkoo waa asna.
SNF.
Kuwaasna socodkoo ah. Waxaasoo dhan waa lala dagaalamay. Maxamed Faaraxa yimid, waa lala dagaalamaya UNC. 3 sano iyo baray nagu qaadatay. Yaa markii dambena Amxaara la soo xoojisay.
Ya Tigreena soo xoojisay. Waxaan oga jeedaa marka Eelay intaba kama qaybgelin, maba ku jirinba. Ya hal qof oo ayaga kama qaybgelin. Tii Cumar Jees aysan ka qaybgelin, tii kale oo ree abtigay soo noqday aysan ka qaybgelin, tii Maxamed Faarax aysan ka qaybgelin, waa Caydiidi kamaysan qaybgelin. Caydiidka laftiisa ayagoo wada imaadeen oo la jirino. Ya.
Iyagoo hor socda.
Ayagoo hor socdaa yimi, haddana sidii lay u hor socdaan. Wa kale oo halgan oo la galayna lagama sugaayo oo waddankan ma laga sugaayo. Taas baabkeeda waa saas. Wakaa.